Ku hoos jiro oo kusoo gadoomi containerkan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdadan iyo dhacdooyinka lamidka ah waxay ku tusayaan sida dowladdeena Soomaaliyeed waxyaalo badan ay oga dhiman yihiin. Nacam, maalin walba wax baa kusoo kordha oo meeshii shalay lama joogo, laakiin dowladda Xamar ama dowladda hoose inaynan lahayn wiish ay ku badbaadiso dadka noocan oo kale ay xaaladaha adag ku dhaca ama la kulma. Sabab ay u dhici weysa inay ugu soo dhacdo waaba dowlad dhan ileene. Sida shirkadaha dhismaha ay u leeyihiin wiishash iyo wixii lamidka ah ayay tahay dowladda asal ahaanba inay waxaa leedahay. Emergency a dhacay, waa inay dowladda awood u leedahay inay emergencygii ay la falgali kartaa. Tusaale mathalan, Ilaahay ma qadaree, wayna dhacdaa, weliba si xunay u dhacdaa oo aad iyo aad dhibaato badan u ah. Ceelal ayaa dad ku dhaca Soomaaliyeed, cid ka soo saarta ma lahan, yacni wiish lagu soo bixiyo ma lahan. Ilaa ay haddeertaana ma aanan arag dowladda inay arrintaa xataa doonayso. Almuhim, arrintan baraarujin ha u noqoto dowladda, ha iibsa.